Taariikhdu markay ku beegneed 6da bisha 10aad ee 1989kii, gaar ahaan gobolka Missouri ee dalka Maraykanka, tuulo yar oo degan oo la yidhaahdo Noel oo ay ku nool yihiin qiyaastii 2000 oo qof oo keliya, ayaa subaxaas waxay kusoo toostay dhacdo aan horay taariikhdooda looga arag. Oo dadka tuuladaas degan way is wada yaqaaneen, dembiyaduna aad ayay u yaraayeen. Oo subaxii saacaddu markay ku beegneed 8da, mid shaqaalaha ka mid ahayd, taasoo ahaan jirtay xisaabiye, ayaa sida caadadii ahayd waxay soo gashay Bank of Noel. Balse markii albaabka sidaa usoo gashay, albaabka waa furnaa. Caadadun waxay ahayd albaabka in iyada ay furto. Oo markii hore waxay u malaysay in maamulaha bankiga ee Dan Short uu ka hor yimid, isagana uu albaabka furay. Oo albaabka weyne birta ah, kaasoo dhif iyo naadir la furi jiray, subaxa wuu furnaa. Gudaha khasnadan waxaa ka muuqatay foodo iyo isku dhexyaac aysan horay weli ula qabsan. Oo isla markiiba waxay wacday booliska, maxay waxay ka shakisay bankiga inay tuugo soo galeen isku dhexyaacaas ay arkayso aawadeed. Maamulihii Dan Shartna isaga laftarkiisii bankiga subaxa ma joogin. Oo markii uu baaritaanka sidaa u bilowday, arrintu waxay noqotay mid aad u yaab badan. Oo waxyaabihii ugu horreeyey indhaha booliska iyo dambibaarayaasha ay qabteen waxay ahaayeen kuwo aan macquul ahayn. Oo khasnada waxaa ku jirtay lacag gaaraysay $1,040,000, oo $70,000 oo ka mid a lacagta waxay ahaayeen coins ama lacagaha biraha. Meesha lacagta soo hartay ee $970,000 iyagana ay waraaqada ahaayeen. Oo waxa yaabka badan oo booliska iyo dambibaarayaasha ka yaabiyey, aniga iga yaabiyey, adinkana aad la yaabi doontiin, ayaa waxay ahayd tuugada waxay qaateen lacagtii $70,000 oo coinska ahayd keliya, lacagihii biraha keliya ayay qaateen, waxayna ka tageen lacagtii badneed ee $970,000. Oo yaabku halkaa kuma joogsan. Waxyaabaha dib ka soo baxay ayaa waxay ahaayeen kuwo kasii yaab badan. Mid ka mid ah xatooyooyinkii ugu adkaa ee abid laga baaro gobolka Missouri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga meel walba oo dunida ka joogtaan. Oo anigoo Cabdullahi bin Cumar oo idin leh kusoo dhawaada channelkiina Hiigsasho Hoyga qisooyinka cajiibka ah aad igu barateen. Intaan muuqaalka bilaabin, aan dhammaantiina nabiga ku sallino, koob shaah oo cajiib ahna soo diyaarsa, maxaa yeele muuqaalkana caawa ku wado waa muuqaal aad ka yaabi doontid. Waxaana dhammaantiin idinka rabaa in aad u dhaqantihiin sida dembi baarayaal camal ah, maxaa yeele tuugada faldambiyeedkan ka dambeysay ayaan rabnaa in aan soo saarno. Oo sidaa dhammaantiin saaxib yaal intro kusoo aragteen, magaalada Nuwaal waxay ahayd magaalo yar, dadka ku noolna 2000 kor uma dhaafaynin. Marka magaalo sidaas oo kale u yar ama tuulo ayaan dhihi karnaa, dadka ku nool waa iswada yaqaanaan, crimes iyo dembiye kama dhici jirin. Oo faldambiyeedkan wuxuu ahaa mid ka mid ah faldambiyadadii argagax ku beeray dadka ku nool magaaladan ama tuuladan. Almuhim, gabadhan lagu magacaabo Pauline Conrad markay gudaha soo gashay, aragtayna fowdadaas, waxay wacday booliska iyo dambi baarayaasha. Bankigana maadaama uu ku jiray qolada inshuransiga ee FIDIC, waxaa mas-uul ka noqday kiiskan FBI-da. Oo kiiskan ballaaran oo qariibka ah FBI-da keliya kama qaybgelin, sidoo kale waxaa ka qaybgelay dambi baarayaal ka socdo magaalo u dhow magaaladan Noel, taasoo lagu magacaabi jiray Goblin. Dambi baarayaal halkaa ka socda ayaa yimid. Marka kiisaska noocan oo kale ah markii ay kasoo qayb galaan dambi baarayaal kala duwan, FBI-da iyaga si gaar ah ay u shaqaysanayaan, kuwan kalena si gaar ah ay u shaqaysanayaan. Marka dambi baarayaasha markay meesha kusoo bataan, xifaaltan ayaa ka jirto. Lacalla daawada inaad dhahdo Maraykankaasaad arkaysid oo cajiibka aad la yaaban tahay dadkan shaqaynaya booliska iyo dambi baarayaasha sababtay u shaqaynayaan wadankooda inay zaaid u jecel yihiin iyo waxyaabahaas as leedahay. Maya, lacago waaweyn ayaa lagu bixiyaa kiis qofka soo xalliyo, FBI ha ahaado ama dambi baaro iskiis u shaqaysanaya ha ahaado. Lacago fara badan ayuu ku helayaa, sumcad ayuu ku helayaa, darajadiisii ayaa u siyaadayso. Marka xifaaltanka waxa keenayay waxyaabahaas ayay ahayd. Oo xifaaltankaas dambibaarayaasha ka dhexay waxay ku xun tahay caddeemaha islama wadaagayaan. Haddii ay isla shaqayni lahaayeen, laga yaabaa dembiyada in ay yaraan lahayd, islamarkaasna dembiilaha saxda ah ee sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo qaban lahaa. Laakiin maadaama isla xifaaltamayaan, islamarkaasna caddeemaha ay soo helayaan oo xasaasiga ah ee isla wadaagaynin, waxay sababaysaa dembiilaha inuu baxsado ama in soo qabashadiisii ay waqti fara badan qaadato. Oo booliska iyo dambibaarayaashii, ama FBI-da ha ahaadaan ama dambibaarayaal kale oo magaalooyin kale ka socdo ha ahaadaan, gudihii bankiga ayay soo galeen, waxayna bilaabeen shaqadooda, iyagoona markaa sawiraya meel walbo ay caddeyn ku arkaan. Waxyaabaha soo jiidatay ayaa waxaa ka mid ahayd kaamirada oo meesha ku xirneyd. Waxaa muuqatay qofka dambiilaha oo bankigan beegsanayay in uu yaqaanay kaamirada. Rinji ayaa lagu buufiyey, rinjiga booyada oo darbiyada lagu buufiyo ciyaalka yaryar ee isticmaalaan ayaa lagu buufiyey. Xabadna waa lagu dhuftay. Xabadanna ama bistooladan uu isticmaalay qofka dambiilaha, waxaa muuqatay in uu isticmaalayay bistoolada ciyaarkeeda ay tahay 45 mili. Rasaasta meesha markay ka heleen ayay ku ogaan karaan bistoolada uu dambiilahan isticmaalay. Hadda caddeynta koowaad ee hayaan booliska iyo dambibaarayaasha waa xabadaas oo keliya. Marka qaar booliska iyo dambibaarayaasha ka mid ah ayaa islamarkiiba waxay ka shakiyeen shaqaalaha bankiga ka shaqeeyo midkood in lacagahaas uu xaday, maadaama uu yaqaanay meesha kaamirada ay ku xiran tahay. Qof walba oo customer ah ama tuug ha ahaado, yacni.
In uu ogaado kaamirada meesha ay ku xiran tahay, meel xoogaa yar qarsoon ay ku xidhneed. Marka in uu ogaado waxay ka dhigan tahay ama inuu yahay qof kusoo laalaaban jiray meesha, plan fiican soo degsaday, taasuna ay tahay dambiilaha inuu yahay dambiile xariifa, wax cadeyna uusan ka tegaynin, ama inuu yahay qof bankiga ka shaqayn jiray. Oo qolkii khasnada booliiska markay soo galeen ayay zaa'id u yaabeen. Waxa ay la yaabeen, daawadayaal, waa in qofkan tuuga ah uu khasnada jabsaday. Khasnadii waa furay, macnaha qaabku ku furay ma garanayno. Waa khasnad bir ah oo macnaha albaabkeeda si fudud aan lagu jabinaynin, haddii aad jabinaysidna ee dadka hareeraha jooga ay ku maqlayaan. Almuhim, ninkan tuuga wuxuu ku guuleystay albaabka khasnadaas in uu furo, meesha laga rabay lacagaha in uu qaato. Ujeedkii hadafku soo galay waa in lacag uu xado. Ay wuxuu xaday lacagaha coinska. Coinskan waad iska garanaysiin, waa biraha, lacagaha biraha, nus dollarka, halka dollara, yani lacagahaas biraha ah ayuu qaatay ninkii tuugii ahaa. Lacagahaasna uu qaatay $70,000 ayay dhammeyd, sidaan horey muuqaalka introga ugu soo xusay. Marka bal waxaad la qiyaastaa miisaanka ay yeelanayso lacagtaas biraha ah. $70,000 miisaankeeda waxay noqotay 600 oo kilogram. 600 oo kiilo waa yacni lacag culeysa, waa si lagu qaadayo waxay u baahan tahay gaariyaal fara badan ama mashiin yani weyn ahoo lacagtaas qaadayo. Bani aadan 600 oo kilogram ma qaadi karo. Haddii aad qaadi kartana commentiga noogu soo qor. Marka su'aalahay booliska iyo dambibaarayaasha isweydiiyeen, adinku haddadan boolis iyo dambibaarayaal ahna isweydiinaysiin, ayaa waxay tahay: maxay tahay sababta keentay qofkan tuug ah ama meesha ka shaqeeyo ama ha ahaado tuug professional ah in uu lacagahaas miisaanka culus isku daalinayay, meesha uu ka qaadan karay lacagtan badan ee $970,000 ahayd, miisaankeedana yani lacagtaasoo idil ma gaarayso miisaankan 600 oo kilogram ah ma gaarayso? Almuhim, muxuu u qaadan waayey lacagahaas ama qayb ka mid a u qaadan waayey una qaatay lacagaha biraha ka samaysan? Su'aashaas qariibka ah oo cajiibka ah ayay booliska iyo dambibaarayaasha isweydiinayeen. Taasna waxay adkaysay qofkan dambiilaha ay la tacaamulayaan, maxaa yeele tuugada sidaas uma dhaqmaan. Tuug oo lacag u jeeda $970,000, hal doolarna uusan ka qaadan, islamarkaasna lacagahaas biraha qaadanayo, yani waxay u arkeen inuu yahay tuug wax kala damacsan amuu lacagaha birahaas wax kale ka damacsan yahay. Yani su'aalo fara badan ayay booliska haddadan isweydiinayaan. Wax caddayna ma hayaan ilaa hal caddayn oo keliya, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, waana xabadii kaamirada lagu dhuftay. Marka qofka sii qiyaasi karo sababta keentay dembiilaha lacagahaas biraha ah inuu ka doorbido lacagaha kaashka ah, sababtaas qofka qiyaasi karo commentigan ugu soo qoro. Waxaan dhahaynaa qofka waa dembi baare professional ah. Markii muuqaalka u dhammaadana waxaan isku arkaynaa jawaabtii uu bixiyey iyo jawaabta saxda ah aad gadaal dambe ku arki doontiin. Haddaba booliskii dambibaarayaashii qolada FBI da iyo kuwa kaloo la xifaaltamayey shaqadooda ayay isla bilaabeen, iyagoona markaa rabo dembiilaha inay soo qabtaan. Waxyaabaha ay mulaaxadeeyeen waxaa ka mid ah in Dan Short uu maanta shaqada imaanin, waana maamulihii bankigan. Waxaana muuqatay ninka maamulaha ee Dan Short in ay saaran tahay calaamad su'aal. Booliska ee dambibaarayaashu idil isaga ayay ka shakisan yihiin, maxaa yeele shaqada saaka ma imaanin. Sidoo kalena albaabka isaga iyo saddex kale ayaa furi karay. Saddexdaasna iyaga shaqada way joogeen, bal iyaga ayaa booliska iyo dambibaarayaasha wacay. Kiiskana si fiican ayay ugula shaqaynayeen. Meesha Dan Short, ninkii maamulihii bankigan ka ahaa, uu saaka shaqada imaanin. Sidoo kalena ku-xigeenkiisa ayaa wuxuu sheegay in xaleete goobta iyo faldambiyeed ka dhacaysay uu joogay shaqada. Isaga habeenada ay shaqada ku badan tahay wuu imaan jiray shaqada. Subaxa la shaqeeya, habeenkana waa la nastaa. Isaga habeenada marmarka qaarkood ayuu shaqada usoo daawami jiray. Waxaana jirtay yani system oo bankigan uu leeyahay. Systemkaasna markii shaqada laga baxo ayaa la daaraa, wuxuuna qufulayaa dhammaan meelaha oo yani lacagaha lagu keediyo. Albaabkaas ayaa ugu muhiimsan ayuu quful saarayaa. Qof albaabkaas furi karo ma jiro ilaa afartan ay idiin sheegayay. Badanaana subaxii markay soo laabtaan ay systemka off ka dhigaan. Laakiin Dan Short isagoo maadaamuu maamulaha yahay, markuu habeenada qaar uu shaqaynayo systemkaas ma daaro. Albaabka markuu ka baxo oo shaqadiisa dhammeeyo ayuu systemka daaraa, sida haddii tuug uu soo galo macnaha alarmka u daarmo, islamarkaasna booliska dambibaarayaasha ee bankiga kasoo gaaraan, tuugna sidaa lagu qabto. Marka haddadan qofka koowaad ee booliska iyo anaga oo maadaama boolis nahay aan ka shakaysannahay waa ninkan lagu magacaabo Dan Short, maxaa yeele shaqada ma imaanin, awood buuxdana uu leeyahay in lacagahaas uu xado. Laakiin Dan maadaama uu yahay nin tobanaan sano yani ahaan jiray maamulo, maxay tahay sababta keentay in lacagahaas uu u xado? Mise isaga ma xadina, qof kale ayaa xaday? Waan isla arki doonaa. Bal qisadan haddii aad muuqaalka weli like saarin, like ta inaad saarto, siina share garayso, comment qurux badan oo adoo kalena aad ka dhiibato, aad iyo aad baan u jeclaan lahaa. Marka shaqada koowaad ee haddadan booliska iyo dambibaarayaasha u taalaya waxay tahay in ninkan dambiilaha ay uga shakisan yihiin ee Dan Short ay raadiyaan. Sida u raadiyaanna gurigiisii ayay tagayaan. Gurigiisana wuxuu ku yaalay gobolka Arkansas iyo sidoo kale gobolka Missouri oo isku dhow yihiin, wax yar ayay u jirtaa sida mapka dhammaantiin ugu jeediin.
Gobolkaas ayuu degnaa ninkan lagu magacaabo Dan Short. Dan Short, maamulihii bankiga, wuxuu isticmaali jiray gaari pickup oo guduud ah. Booliskii dambibaarayaashii gurigiisa markay yimaadeen, baarkimadii ay fiiriyeen, gaarigii uu Dan Short isticmaali jiray meesha kumaysan arag. Taasna waxay ka dhigan tahay Dan Short inuu lacagta xaday, islamarkaasna u baxsaday. Sida aad qiyaasaysid, waxaan ku leeyahay istaji, muuqaalka inuu isbedela laga yaabaa. Dambi baara ayaa tahay, yani tartiib tartiib in aad isku dejiso oo kiiska aad u xaliso ayaa lagaa rabaa. Waxa inaad tartiib tartiib u furfurto ayaa lagaaga baahan yahay. Marka istaji, ha degdegin. Booliskii dambi baarayaasha haddadaan gaarigii Dan Short ee pick upta ah meeshii way ka waayeen. Qaar ka mid ah way isweydiiyeen su'aalaha aad isweydiinaysid. Gurigii markay galeen, albaabka horta dhowr jeer gargaraaceen, waa la furi waayey. Gudihii guriga markay galeen ay waxay ku arkeen cajaa'ib inabaan caadi ahayn. Lacagihii kumaysan arag, Dan Short gurigii kuma jirin, laakiin isku dhexyaac inabaan caadi ahayn ayay gurigiis ku arkeen, sida sariirtiisii in howl qaran ee ka dhacday meesha, ma la isku dagaalay, wax kale ma lagu sameeyey, ma garanayaan. Sidoo kale waxaa muuqatay qof inuu guriga wada hadlayey, kuraastii baa la isku daadaadiyey, qashinkii waa la gadiyey, sida wax in laga baarayay camal. Yacni isku dhexyaac ghariib ah oo yani inabaan caadi ahayn ayaa meeshii booliskii dambaarayaasha ku arkeen. Waxa booliskii ka yaabiyey ayaa waxay ahayd, maadaama dadkii shaqaalihii bankiga ay wareysteen, wax badan ay soo wareysteen, waxay ogaadeen Dan Short in ookiliyaashiisii uusan marnaba ka tegi jirin, sida aniga haddadaan aan ookiliyaasha mar walba u qabo ama nadaarada sidaa u taqaanid. Marka Dan Short nadaaradiisii ayay miiska ka heleen. Taas shakigii ay ka shakisnaayeen Dan Short xoogaa waa ka yaraaday. Ninkan haddii uu baxsanayo, muxuu nadaaradiisa uga tagay? Gurigiisii yaa haleeyay saan u haleeyey? Oo qofka markuu dambiile yahay uu rabo inuu gobolkan ka baxsado, sidaa uma dhaqmo, gurigiisii iskama hadlayo. Taas waxay ka dhigan tahay ama in gangs uu la shaqaysan jiray ay gangiskii isku dhaceen, waxyaaba macnaha lacagaha qaabkan u qaybsanayno iyo waxyaaba noocaas ah, ama in la afduubtay. Yacni ixtimaalaad fara badan ayaa meesha haddadan taalo. Isaga laftarkiisii ayaa haddadan laga shakisan yahay, maadaama la la'yahay, islamarkaasna uu awood buuxda u lahaa in khasnada uu furo. Khasnadana lama jabsan, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, caadi ayaa loo furay. Oo haddadan booliskii dambibaarayaasha waa wareysan yihiin. Qaar iyaga ka mid ah waxay ka shakisan yihiin Dan Short, qaar iyaga ka mid ahna waxay isleeyihiin Dan Short waa la afduubtay oo isaga faldambiyeedkan kama dambeynin. Haddadan waxa koowaad ee looga baahan yahay inay sameeyaan ayaa waxay tahay gaariga Dan Short iyo isaga laftarkiisii in ay raadiyaan. Iyagoo baaritaankaas ku mashquulsan oo meel ay ka bilaabaan ay leeyihiin ayaa call soo wacay. Callkaasna wuxuu ahaa mid warshad ka shaqaynayay oo magaalada xoogaa bannaanka u yari jirto. Oo warshaddaa waxay lahayd meel parking ah. Shaqaalaha bankiga ka shaqeeyo ayaa gaariyaashooda halkaa ku baarkami jiray iyo customerka regularka had iyo jeer uu soo lalaabto warshadaas, waana customer la yaqaano, gaariyaashooda la yaqaano. Mid warshadda ka shaqaynaya ayaa wuxuu arkay gaari meesha isaga baarkiman. Dadkii shaqaalihii meesha ka shaqaynaya ayuu wuxuu weydiiyey, "Gaari cusub miyaa soo iibsateen?" Yacni markuu su'aalo weydiiyey, kulligooda waxay dhaheen, "Maya, gaariyaasheena barteeda ayay taalaa." Taasna waxay ka dhigan tahay gaarigan meesha ayuu isaga baarkiman yahay, qof iska lehna lama yaqaano. Midkii waa shakisan yahay, asaga ma oga in faldambiyeed ee ka dhacday bankii u yara dhow, laakiin wuxuu u arkaa gaarigan qariibka in sidaa hadhowtii loogu eedeynin gaarigan inuu isaga soo xaday, maadaama warshadan uu mas'uul ka yahay. Booliskii dambi baarayaasha ayuu la hadlay. Gaarigan waxay ahayd, sidaa dhammaantiin qiyaasteen, gaari pickup oo guduud ah. Gaariga pickupta guduudka inaa iska lahaa Dan Short. Booliskii dambi baarayaasha baaritaankooda markay sameeyeen, gaarigii ay baareen, waxay caddeeyeen gaarigan in Dan Short uu isaga iska lahaa. Oo qaybta dambe oo pickupta markay baareen, waxay ku arkeen coins yaryar oo meesha ku daadsan. Coinskaasna waa isla coinskii laga xaday bankiga. Farihii markay baareen, basamada yani waa waxa ugu muhiimsan ee booliska iyo dambibaarayaasha isticmaalaan, oo qof walba Ilahay wuxuu siiyey fara isaga gaar u ah. Cilmiga iyo teknolojiyada Ilahay nagu manaystana ayaa waxay sababtay qofka farihiisi markuu meel uga tago in macnaha si fudud aan lagu tirtiri karin. Hadhowti mustaqbalka 10 sano, 50 sano kadibna, haddii isla meeshaas la baaro, in qofka lasoo saari karo qofka meeshaas taabtay. Marka booliska iyo dambibaarayaasha 80% kiisaskooda waxay ku xaliyaan farahaas. Fara kaliya maaha, timaha meeshaas aa uga tagtay, dharkaada ayaa laga qiyaasa qaadan karaa inaad tahay dambiile. Ilkaha ama yani dhacaanka, yani qofka markuu meesha dhacaan uga tago kale ama waxyaabo kale markay booliska baarayaan, yani cadeymo fara badan ayaa DNA-ga qofka baniaadanka lagu baari karaa. Marka cilmiga iyo teknolojiyada Ilaah nagu manaystay mar walba waa sii horumaraysaa, mar walbana dembiilayaasha waa lasoo qaban karaa. Almuhim, waxaan ka hadlaynaa 1989-kii. Booliska dambibaarayaasha waxay baareen coinskii, birihii, lacagihii ayay baareen, waxayna ka heleen dhammaantoodii ama majoritygii halka far ay ka heleen waxay ahayd farihii Dan Short. Taasna waxay ka dhigan tahay qofka lacagahaas 600 oo kilogram soo qaaday waa Dan Short. Gaarigiisa ayuu saaray. Laakiin su'aalo fara badan ay haddadan booliska dambibaarayaasha isweydiinayaan: yaa gaariga meeshan ku baarkimay? Maxaa meeshan lagu baarkimay? Sababta keentay in warshadan agagaarkiisa lagu baarkimo maxay tahay?
Dan Short ma warshada ayuu ku jiraa? Agagaarka ma helicopter ayuu uga baxsaday? Su'aalo fara badan ayay haddadan booliska iyo dambibaarayaasha isweydiinayaan. Oo badanaa booliska iyo dambibaarayaasha markay ku weeraraan xalinta qaar kiisaska ka mid ah, waxay qayb xogta information ka mid ah, dhammaan xogta ma aha, qayb ka mid ah ay la wadaagaan bulshada, iyagoona markaa usoo marsiinayo warbaahinta iyo saxaafadda, sida bulshada ay uga qayb qaataan xalinta kiisaska iyo crimeska. Maxay waxay soo koobaysaa wakhtiga ay booliskii iyo dambibaarayaasha ku bixin lahaayeen investigationka. Waxaana ka mid ah kiisaskii ay xalliyeen ama qayb weyn ay ka ahayeen bulshada keeskan oo ah Golden State Killer, oo ninkan aan dhammaantiin ujeedin wuxuu ahaa dilaa halis ah, kaasoo tobanaan ruux ku dilay California. Booliskii sidoo kale dambibaarayaasha waa ku wareereen ninkan soo qabashadiisii, balse bulshada ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay dhammaantooda idil daatada ka cusboonaysiinayeen farahooda iyo DNA dooda. Booliskii iyo dambibaarayaashii markii dhammaan bulshadii ama majoritygii dadkii halkaa ku noolaa DNA dooda update ku sameeyeen, ninkan waa isqarin jiray. Macnaha shaqadiisuu tagayaa, caadi ayuu iska dhigayaa, habeenkiina falalkiisii iyo faldambiyeedyadiisii ayuu sameynaya. Marka booliskii updatekaas ay dadka sameeyeen ayay kusoo qabteen ninkan dambiilaha, maadaama horey DNA diisii ay u hayeen. Sidoo kale keeskan lagu magacdaray Boston Marathon Bombing, waxayna dhacday taariikhdu markay ku beegneed 2013-kii. Bulshada ayaa qayb weyn ka ahaa xalinta. Mid ayaa qarax weyn ka geystay halkaa. Ilaa haddadaana booliska iyo dambibaarayaasha maysan qaban. Ani waxaa ka hadlaya 2013-kii ee haddadaan maa la soo qabtee. Oo booliskii kadib markay ku wareereen qabashada dambiilaha, waxay bulshada la hadleen sida ay u caawiyaan haddii qof, macnaha marathonka qof walba kaamiradiisa ayuu iska sii wataa, wuu duduubaya dadka ordayo, bulshada selfie buu iska galayaa, sida teleefanadooda u baaraan, islamarkaasna dambiilaha qofkay ka shakisan yihiin ee usoo boostigareeyaan. Bulshadii oo idil ayaa waxay soo wada direen hal video, nin boorso iyo waxaa qabo, oo ninkan aan dhammaantiin sawirkiisa u jeediyin, kaasoo boorsada wado. Qaar bulshada ka mid ah ayaa ka shakiyey, waxaana u direen booliska iyo dambi baarayaashii. Maxaa dhowr qof oo kala duwan ayuu soo garamaray, iyagoona markaa iska duubanaya marathonka. Marka ninkaas ay ka shakiyeen, booliskii bay u direen, sidiina waa lagu soo qabtay. Wuxuu noqday qofka dembiilaha ah. Oo FBI da iyo dambi baarayaasha kadib markay faafiyeen xogo ku saabsan keeskan iyo inuu maqan yahay nin lagu magacaabo Dan Short, kaasoo ahaa maamulihii bankiga ee la yaqaanay. Dadka tuuladan ama magaaladan deganna waa dad kooban oo iswada yaqaano, sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay. Marka gabar daris la ee Dan ayaa habeenkii, yani xilligii faldambiyeedka dhicin habeen ka hor, weliba saacaddu markay ku beegneed 2da habeennimo. 2da habeennimona dadka waa hurdaan, qofku soo booqanaya 2da habeennimo ma arkaysid. Marka waxay aragtay 2da habeennimo in dad marti ah ay u yimaadeen ninka lagu magacaabo Dan. Oo martidaas xilliga dambe soo booqanaysa Dan ayay Carol ka shakisay, balse waxay isdhahdeen ninkan maadaama uu yahay nin bulshaawi ah, customerkiisa ay badan yihiin, laga yaabaa dad asxaab lah in xilligaa ay soo booqdeen. Kadib markii 15 daqiiqo kaliya ay kasoo wareegatay, martidii waa iska baxeen. Taasaan waxay sababtay Carol inay shakiso. Waa la yaabanaa sababta keentay in daaqadda ay fiiriso muddadaas 15-ka daqiiqo. Yani marmarka qaarkood dariska waxyaaba aan loo dirsan ayay iska sameeyaan, oo fuduulka ayaa ku badan, weliba qaybta dumarka ayaan ka hadlayaa. Laakiin arrintaas ayaa waxay sababtay booliska dambi baarayaasha in ay ka wareystaan gaariyaasha ay wateen dadka, maadaama xilligii mugdi ahayd. Waxay sheegtay Carol si fiican gaariyaasha inaysan u arag, laakiinse ay og tahay in dadka xilligaa dambe ay soo booqdeen. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, xog walba oo basiid ah bulshada markay booliska iyo dambibaarayaasha u sheegaan way qori jireen, feelal bay u samayn jireen. Laga yaabaa waxyaabo badan oo bulshada ay sheegayaan in ay been tahay, keliya caannimo iyo abaalmarintay qaybinayso dowladda kadib kiiska marka la xalliyo inay sababtay dad fara badan macluumaad fake ah in ay booliska iyo dambibaarayaasha u sheegaan. Si kastaba ha ahaatee, booliska wax walboo loo sheego way qori jireen, run ha ahaato ama sidoo kale been ha ahaataba. Sidoo kalena waxaa jira nin kaloo lagu magacaabo Buddy Mills, kaasoo xog muhiim ah booliska iyo dambibaarayaasha la wadaagay. Shaqadiisii isagoo kasoo laabanayo 9 saac oo habeenimo ama 3da ee subaxnimo ayuu shaqada kasoo laabanayay. Kadibna wuxuu arkay gaari guduud oo pick up ah oo magaalada kasii baxayso. Gaarigaasna colorkiisa ayaa soo jiidatay, taasaan waxay sababtay indhihiisii in ay ku dhacdo. Maalinkii dambe kadib booliskii dambibaarayaasha markay soo shaaciyeen, bulshadana u sheegeen dhammaan tafaasiishii ku caawin lahaa dadka in kiiskan ay xalliyaan, waxaa ku jiray gaariga Dan Short oo maqan baa ku jiray. Gaarigaas guduudka ayuu soo xasuustay, taasaan waxay sababtay booliska dambibaarayaasha inuu sheego wadadii uu ku arkay. Tanna iyada laftarkeeda waa caddeyn muhiim ah, na tusinaysana in Dan Short uu ka soo baxay gurigiisii saqdhaxoo habeennimo, 9 saaca oo habeennimo, in wadadaas uu marayay isaga iyo gangiskii la socday, sida bankiga ee lacagahaas uga soo xadaan. Booliskii dambe baarayaashana macluumaadka u imaanayo idil way soo aruurinayeen, waxayna kasoo saarayeen wax isku aadan, macnaha sida keeskan sida ugu dhaqsiyaha badan ee u xalliyaan. Haddadaana waxa ugu muhiimsan oo looga baahan yahay waa in Dan Short ay soo qabtaan. Qaar booliska iyo dambibaarayaasha ka mid ah, weliba FBI da, waxay qabeen Dan Short in isaga uu faldambiyeedkan Ka dambeynin ama hala qasbo ama gangs ha afduubtaan, wax sidaasoo kale ah ayay iyaga qabeen. Dambibaarayaasha kalena waxay qabeen keeskan in Dan Short uu lug ku leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, maadaama qof uu maqan yahay, macquulna ay tahay in xaaladiisii iyo naftiisii ay halis ku jirto, FBI-da iyo dambibaarayaasha oo idil waxay go'aamiyeen ninkan sida ugu dhaqsiyaha badan in ay soo helaan locationka waqti xaadirkan ku sugan yahay. Taasna waxay sababtay ID-yadii uu isticmaalayay, lacagaha ATM-kiisii iyo waxyaabaha uu isticmaalayo, baasabooradiisii oo idil in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyadooda, sida haddii uu baxsad yahay oo waddan ka baxsanayo ay usoo qabtaan, airportka hadduu joogo ay usoo qabtaan. Marka dhammaan dokumentiyada Dan Short iyo sawiradiisii waxaa loo qeybiyey booliska airportka jooga, kuwa xuduudda joogo iyo sidoo kale kuwa taraafikada, sida haddii lacalla mustaqbalka ay meel ku arkaan ee u gartaan ninkan inuu yahay ninka la raadinayo. Oo dhammaan dambibaarayaasha keeskan mas-uulka ka ahaa ayaa isku tagay siday usoo helaan ninkaas maqan ama baxsadka ah. FBI-dan waxaa ku jirtay cabsi xoogan, maxaa yeelay kiisaska noocan oo kale taariikhda markay horey usoo martay waxay ku dhammaan jirtay dil, oo qofka la afduubtay badanaa tuugada way dilaan kadib markay ka gaaraan dantii ay ka rabeen. Oo wax walba oo saaxiib qaali kugu soo dhaco booliska iyo dambibaarayaasha way sameeyeen, meel walba waa ka raadiyeen, keemaha, webiyaasha, meel walba kugu soo dhaco ayay ka raadinayeen Dan Short. Laakiin laa xayaata liman tunaadi. Ma dhulka ayaa ninkan laqday mise guri guryaha ka mid ayuu ku dhuumaalaysanayaa kadib markuu maqlay in isaga la raadinayo? Oo raadinta ninkan waxaa ku baxay qarash inaba aan caadi ahayn, lacago fara badan ayaa ku baxay, maadaama booliska iyo dambibaarayaasha ay isticmaalayeen helikobtaro, gaariyaal fara badan iyo sidoo kale shaqaale fara badan ay soo kireysteen, maadaama booliska ay shiftiyo dheeraad ah shaqaynayaan. Qofka markuu shifti dheeraad shaqaynayo lacag dheeraad ayuu leeyahay. Taasna waxay sababtay miisaaniyad aad u fara badan in ay ku bixiyeen raadinta Dan Short. Oo bulshada ku noolaa magaaladan Weel iyaga laftarkooda baaritaankan qayb ayay ka ahaayeen. Almuhim saaxib yaal, ilaa waqti xaadirkan booliska iyo dambibaarayaasha gacanta kuma hayaan dambiilihii ka dambeeyey dhacay bankiga. Ilaa waqti xaadirkanna gacanta kuma hayaan Dan. Ma dhintay, ma nool yahay, ma baxsaday, wax kama warramaan. Xaaladaha bay isaga jiraan ilaa taariikhdu ay soo gaartay 11-ka bisha 10aad ee 1989-kii. Oo taariikhdu xaalka ayaa isbedelay. Gobolka Oklahoma, buxayrad ama lake, af Soomaaliya cidda ku garanayso waa bad, laakiin macnaha yar badda caadiga weynka iyo oceanka waan naqaanaa, sea, ocean, laakiin laketa af Soomaaliya cidda ku garanayso commentiga hanagu soo qoraan. Marka biyahaas macnaha dadka talxiisayaasha halka ayay tegi jireen, way kusoo baashaari jireen. Waa biyo aad aad u ballaaran, laakiin bad ma gaarayso. Qaar talxiisayaasha ka mid ah weliba iyagoo iska kullumaysanayo, iska baashaalayo, ayaa waxay arkeen wax khariiba kadib markii sinaarada bahalka malayga lagu soo baxiyay ay ku tuureen biyaha. Waxay soo qabatay yacni wax aan malaay ahayn, wax culeys ah. Waxaana muuqatay xayawaanka ama malayga ay soo jiidayaan inuu yahay wax culeys badan. Sidoo kalena biyaha hoostiis kuma jirin ee mar wuu soo baxayay, marna hoos ayuu u daadegayay. Taasaana waxay sababtay in meesha ay u soo dhowaadaan ilaa ugu dambeyntii ay arkeen wixii ka yaabiyey. Waxayna arkeen talxiisayaashaas qof meeda oo kursi lagu sharateeyey. Waxaana muuqatay dhagax culeys badan in kursiga dembiilayaasha ay ku xirxireen, sida meydkan uu weligiis usoo bixin. Waxay islahayeen meydkan lama arki doono, balse Ilaahay wax kala damacsanaa. Qofka daalimka sidaan dhowr jeer muuqaaladeeda ugu soo celiyo, jazaa'iisa dunidu ku helaa intuusan aakhir gaarin. Ilaahay wuxuu qadaray in meydka uu kor u soo baxo. Waxaana dhammaantiin la socotiin qofka meydka ah kadib markii uu geeriyoodo jirkiisa Ilaahay wuxuu ku beeraa bakteriya, sida hilibka dul saaran ay u cunto, islamarkaasna jirka bini'aadanka uu baabao ilaa ka soo haraan lafihiisii. Marka maalmaha koowaad qofka wuu bararaa, maxaa yeelay bakteriyada ayaa waxay soo deynaysaa gaas kala duwan, oo gaaskaas ayaa wuxuu saabay in meydka uu biyaha kor uga soo baxo, islamarkaasna ka awood badiyo dhagaxa iyo kursiga culayska badan. Oo islamarkiiba talxiisayaashii booliska iyo dambibaarayaasha ay locationka la wadaageen goobtii. Markay yimaadeen ee uu meydka soo bixiyeen, waxaa caddaatay qofka meydka ah inuu yahay Dan Short, waana ninka ay raadinayeen, ninka ay ka shakinayeen inuu yahay dembiilaha. Haddadaanna waxaa cad dembiilayaasha inay baxsad yihiin, islamarkaasna ay yihiin dad bulshada halis ku ah. Haddii laga gaari waayo, waxyaabo ka daran ayay sii samayn doonaan mustaqbalka. Taasaan waxay sabtay booliska iyo dambibaarayaasha baaritaankooda inay sii ballaariyaan sida dembiilayaashaas baxsadka ah ee usoo qabtaan. Oo markii qoladii labka ay baareen meydka, natiijadan ee soo baxday, waxaa caddaatay dembiilayaasha ay la tacaamulayaan booliska iyo dambibaarayaasha in ay yihiin kuwo aad aad u halis badan, maxaa yeele meydkan si arxandara ah ay u dileen. Intay macnaha dileen, biyaha kumay tuurin sida faldambiyeedkooda ay u qariyaan. Isagoo nool ayay kursiga ku xirxireen. Waxaana muuqatay inuu calcalayay, inuu dhahaya famil ayaa leeyahay, iska kee dhaafa, lacagahoo idil waa idinsiiyey, maxaad iga rabtiin? Marka Daan inuu calacalaya ayaa muuqatay. Kursiga ayay ku xirxireen, isagoo nool ayay biyaha ku tuureen. Taasna waxay ka dhigan tahay in biyo fara badan oo cabay, sidaasna uu ku dhintay. Sidoo kalena natiijada labka ka soo baxay waxaa ka mid ahayd in Daan la dilay isla maalinkii faldambiyeedka iyo booliska iyo dambibaarayaasha soo heleen. Waxaa muuqatay 5 maalmood ka hor in meydkan la dilay. Taasna waxay ka dhigan tahay in dambiilayaasha isla maalinkii ee lacagtii xadeen ee ninkan Badda ku tuureen. Marka haddadan booliska iyo dambibaarayaasha waxaa laga rabaa keeskan sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku xalliyaan, maxaa yeelay 5 maalmood waa waqti aad u fara badan. Dambiilayaasha way baxsan karaan, waddanka iska dhaafay, qaaradda ayay ka carari karaanba ayagoo lacagtaas haysto, yacni waddanka way isaga bixi karaan. Marka waxaa laga maarmaan ah sida ugu dhaqsiyaha badan in dambiilayaashaas lagu soo qabto. Oo maadaama adinka laftarkiina, saaxiib yaal, aad tihiin dambibaarayaal, keeskanna aa isku dayaysiin inaa xallisiin, dadkii qiyaasay Dan Short inuu yahay dambiilaha commentiga soo galaan. Anigana markii aan qisadan diyaarinayo, akhrinayay, waxaan islahaa Dan Short waa dambiilihii, waa ka shakisnaa, laakiinse waxaa caddaatay inuusan ahayn dambiilaha, yahayna qofkii la dilay, qofkii macnaha loo handaday, islamarkaasna bankiga la geeyey, dambiilayaashana ay dantooda ku fusheen, islamarkaasna ay badda isaga tuureen ninkii Dan la oran jiray. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, dambiilayaasha lacagtaas oo idil markay xadeen $70,000 1990-kii, 89-kii meelahaas, lacag fara badan ayay ahayd sidaan horey muuqaalka usoo xusay. Marka dambiilayaashaas talow ma la qaban doonaa, ciqaabtoodana ma la marsiin doonaa, mise waxay noqon doonaan dad baxsaday oo aan la qabanaynin? Oo mar kale FBI dii dambibaarayaashii sawiradii heleen ee ku faafiyeen warbaahintii saxaafada sida bulshada ay uga caawiyaan. Markii sawiradii, kuraastii, silsiladihii iyo xogtii iyo informationka sheegaysay in Dan Brown, ninkii maamulihii bankiga ka ahaa Bank of Noel, maamulihii ka ahaa, in la dilay, si arxandara ah loo dilay, baddana lagu tuuray iyadoo la isticmaalayo kursi, sidoo kale in sharooto lagu sharooteeyey, islamarkaasna lagu xiray silsilad shamiinto weyn ay ku rakiban tahay, baddana sidaa loogu tuuray. Xogtaas, informationkaas markii ay bulshada la wadaageen, koolal fara badan ayay dambibaarayaashii FBI dii heleen in mid dukaan ka shaqaynayay, cashierna ka ahaa, waa ninka lacagta dadka ka qaada, maalin maalmaha ka mid ah, waana xilligii ee faldambiyeedka dhacday, faldambiyeedka bankiga ayaan ka hadlayaa, markay booliska soo shaaciyeen in Dan Short uu maqan yahay, hal maalin keliya markay kasoo wareegatay, waxaa u yimaada laba nin. Labadaas ninna alaab fara badan ayay qaateen. Meeshay lacag cash ka dhiibi lahaayeen waxay dhiibeen lacago coins ah. Lacagahan coinskana lacaga la tixraaci kara ma aha. Lacagaha waraaqadaha sababtay u tageen ayaan halkan ka fahmaynaa, maxaa yeele lacagaha waraaqadaha waxay leeyihiin serial numbers. Serial numberskaas booliska iyo dambibaarayaasha FBI da waxaa jira kuwo ku takhasusay in macnaha lacagaha raadkoodu ay raacaan. Micnaha shaqo walba waxaa loo xilsaaray dad khaas u ah. Marka waxaa jira kuwo ku tababaran kana shaqeeya keliya raadka lacagaha in ay raacaan serial numberska. Marka dhammaan nambaradaas waxay ku save garaysan yihiin systemka bankiga. Marka haddii lacalla dukaan oo laga shakiyo qof dambiile ka mid ah dambiilayaasha la raadinayo in uu wax ka iibsaday, lacagihiisa cashka ayaa la tirinayaa, waxaana laga soo saarayaa lacagtii uu dambiilihii isticmaalay. Faraha ayaa laga soo qaadaya, sidaasna dambiilihii ayaa lagu soo qabanaya. Marka dambiilayaasha ay haddana booliska la tacaamulayaan waxaa cad inay yihiin kuwo professional ah, maadaama ay $970,000 ka tageen, islamarkaasna ay ka doorbideen keliya $70,000, una dhigmato dhowr boqol oo kun oo dollar, sidaan horey muuqaalka usoo xusay. Marka sida aan loo raadraacin ayay coinskaas u isticmaalayeen. Ninkii dukaan ka shaqaynayay xogtaas, informationkaas ayuu booliska iyo dambibaarayaasha la wadaagay, wuxuuna u sheegay laba walaalo ah, yani isku ekaayeen, in ay u yimaadeen maalin maalmaha ka mid ah, alaabna ka iibsadeen, isticmaalayeenna lacagahaas coinska. Nasiib darrana dukaankii kaamirad kuma xidhneen, ninkana ma ahayn nin maskaxdiisa zaid u shaqaynayso, islamarkaasna sawiri karo dadkii uu arkay. Yacni nin lagu tashan kara maa. Dukaanku ka shaqeeya keliya, alaabtu iibiyaa, xasuustiisa zaid uma fiicna. Keliya wuxuu sheegay in laba qof oo walaalo ah oo isku eg ay u yimaadeen, islamarkaasna lacago coins ah alaab ku iibsadeen. Lacagihii laga yaabaa inaad is leedahay, maadaama aad tahay dambi baare caqli badan, lacagihii may baaraan, faraha laga yaabaa inay ka helaan lacagahan coinska, maadaama dadka dukaanka imaanaya ay badan yihiin. Waxaa usoo harayo yani sentiyaal ayaa usoo harayso, 25 senti, 50 senti. Marka waxaa caddaatay coinskii in dad ay wada qaateen. Haddana booliska waxay ogyihiin in laba qof oo isku eko walaalo ah laga yaabaa in ay yihiin dadkii faldambiyeedka ka dambeeyey, balse wejigooda ma yaqaanaan, fara kama hayaan, meesha ay wax ka bilaabi lahaayeenna ilaa haddadan way ku wareersan yihiin. Marka maalin maalmaha ka mid ah, mid iyo wiil u dhalay iyagoo subaxa iska wareegayo isla laketii ama buxayradii faldambiyeedkii ee ka dhacday ama lagu qariyey meydkii Dan, iyagoo buxayradaas ama laketaas ama baddaas yariista ah iska wareegayo ayaa waxay arkeen alwaax qariib ah. Alwaaxan waxaa muuqatay kursi in uu ka yara jabay, qayb kursiga ka mid ah in laga jebiyey ayaa muuqatay. Taasaan waxay sababtay, maadaama odayga uu akhbaarta la socday maalmahana uu maqlayay in booliska iyo dambibaarayaasha ay ka heleen meydkii Dan isagoo kursi lagu xirxiray, wuxuu ahaa nin aad u caqli badan, maadaama uu iska wareegaya xeebta. Qof xeebta iska wareegaya haddaad aragto jawiga bedelanayo, waa qof si fiican maskaxdiisii ay u shaqaynayso. Socodka iyo inaad bannaanka u baxdo iyo in aad iska fiifiiriso dabiicadu Ilaahay dunidan ku beeray waxay sababaysaa in maskaxdaada ay si fiican u shaqayso. Marka wuxuu soo xasuustay in booliiska iyo dambibaarayaashii ay dhowr maalmood ka hor ka hadlayeen kursi iyo waxyaabihii uu xeebta ka helay. Bac ayuu ku riday, wuxuuna u geeyey booliiskii iyo dambi baarayaasha. Oo markii FBI da baaritaan ay ku sameeyeen qaybta kursigaas, waxaa caddaatay in ay tahay isla kursigii lagu xirxirayey Dan ninkii geeriyoonayey. Kursigii lagu xirxiray, lagu sharooteeyey ayaa laga jabiyey ama badda ayaa soo tuftay. Sidoo kalena qayb kursiga ka mid a waxay ka heleen sharootadii lagu sharooteynayey Dan. Oo waxa ugu muhiimsan ee booliska ee dambibaarayaasha aad iyo aad ugu farxeen waxay ahayd in sharootadaas ay ku taalay basmada gacanta dambiilaha inuu leeyahay Dan. Inuu leeyahay kama warramaan, baaritaan ayay u dirayaan, waqtina way yara qaadanaysaa. Oo intuu baaritaanka laabka sii socday, iyaga meel iskamayna fadhiisan. Waxay bilaabeen inay waristaan dadka ay ka shakisan yihiin. Tiradoodana waxay gaaraysay 80 qof. Waa 80 xubnood oo ku noolaa waddanka gudihiisii, kuwaasoo dembiyo horey u sameeyey, islamarkaasna lagu eedeynayay in faldambiyeedkan ay lug ku leeyihiin. Waxaana sidoo kale had iyo jeer soo wacay qayb bulshada ka mid ah. Dhammaantoodana ama badanaa waxay ka wada simanaayeen in subaxaas ay arkeen gaariga pick upta oo kasii baxaya magaalada. Gaarigaasna keligiis ma socon, laba gaari ayaa daba socotay, sida dadkii bulshada ka mid ahaa ay caddeeyeen. Waana sidii uu ninkii aan horay muuqaalka idinku soo sheegayey uu sheegayey, sidoo kale gabadhii dariska leeahayd Dan. Marka waxaa cad in tuugada ama dadkan faldambiyeedka ka dambeeyey ay ahaayeen group. Hal qof haddadaan booliska ma raadinayaan, waxaa laga rabaa in ay raadiyaan dhowr qof. Maxaa yeelay in kursi lagu xirxiro nin xoog badan lasoo afduubto, hal qof waxaa ma samayn karo. Waa inay ahaadaan laba qof ama saddex qof ama xitaa afar qof ayaa faldambiyeedka oo kale samayn karo. Sidoo kalena, saaxiib yaal, waxaa xusid mudan FBI da waxay filanayeen waxaan ahayn in ay heleen. Waxaasna wax kale ma ahayn kadib markii ay faafiyeen xogta sheegaysay Dan si xun in loo cadaabay, islamarkaasna biyaha lagu tuuray. Taas waxay sababtay in qaar bulshada ka mid ah oo soo waawici jiray booliska iyo dambibaarayaasha ay wicitaankooda yareeyaan. Marka dadka bulshada hadda ku nool magaaladan 2000 oo qof ah waxay ka cabsanayaan dembiilahaas baxsadka ah ama dembiilayaashaas baxsadka ah. Waxaan isleeyihiin lacalla haddii aad sheegtiin cadeymaha, laga yaabaa mustaqbalka kuwan dembiilayaasha in aan lasoo qaban, islamarkaasna adinka ay idin ugaarsadaan. Taasna waxay sababtay koolasha in ay booliska iyo dembibaarayaasha FBI da ay ka yaraato. Oo 80-ka qof ay booliska iyo dembibaarayaasha ka shakisnaayeen, majoritygii way iska fasaxeen kadib markii cadeymo ay ku heli waayeen. Laakiin labada walaalo ee Najuski ayay aad iyo aad uga shakiyeen. Cadeymo kuma hayaan, laakiin ma xasuustay ninkii dukaankii kadib markuu sheegay laba nin oo walaalo ah iskuna eg in ay wax ka iibsadeen, lacaga coinsna ay isticmaalayeen. Sidoo kalena dhowr call oo kala duwan qaar bulshada ka mid ah labadan walaalo ee Najuski magacyadooda way soo xuseen. Taasaana waxay sababtay booliska iyo dambibaarayaasha in labadooda ay iska fasaxaan, laakiin indho gaar ah ayay ku fiirinayaan, maxaa yeele labada laga shakisan yahay waa labadan. Oo haddadan waxaa la gaaray bilowgii 1990-kii. Ilaa haddadaanna booliskii iyo dambibaarayaasha kiiska maysan xallin. Laakiin haddadan FBI da waxay haystaan laba qof ay aad uga shakisan yihiin, waana John Najuski iyo sidoo kale walaalkiisii Shannon Nagoski. Joe wuxuu jiray 23 sano, walaalkiisana waa ka yaraa, wuxuuna jiray 18 sano. Waxayna la degnaayeen hooyadooda, magaalada meel ka yara fog ayay degnaayeen. Oo bulshada dariska la ahaa ee alxaafadka waxay cadeeyeen in labadan qof ay ahaayeen dad xanaaq badan, dagaalkoodana waa badnaa, balse marnaba la isma dheheenin labadan qof ayaa faldambiyeed noocaas oo kale ku dhaqaaqi karo. Oo faldambiyeedkan si fiican baa loo qorsheeyey. Laba qof oo teen ager ah, 23 sano iyo meelaha jiro, oo horay crimes usoo sameynin, dembiilayaal ahayn, faldambiyeed noocaana in ay samayn karaan booliska marnaba ismay dheheenin. Dadkii xaafadaha la degnaana kadib markii la wareystay kama filanaynin labadan in dembigaas ay geysteen. Ilaa haddadan labadan qof cadeymo laguma hayo. Marka maadaama aysan wax cadeyna ku haynin, maxkamad ma geyn karaan, xabsi ma gelin karaan, sidoo kalena gurigoodu ma baari karaan, idin iyo waraaqad ayay u baahan yihiin. Taasaan waxay sababtay in ay iska wareystaan. Waxaana soo gaaray xog sheegayso in labadan qof ay haystaan bistoolado ciyaarkooda uu yahay 45 milli. Waana sidaan horey muuqaalka idinku soo xusay, qofkii faldambiyeedkan ka dambeeyey aan uga shakisnayn Dan inuu yahay uusan ahayn. Haddadan aan ogaanay wuxuu isticmaalay bistoolad, wuxuuna ku dhuftay kaamirada, ciyaarkeedana waxay ahayd 45 milli. Rasaasta markii la rido waxaa ka soo haro qolof yar. Qolofkaas ayaa laga ogaan karaa bistoolada la isticmaalay iyo sidoo kale xabadda meesha ku hartay. Marka booliska waxay ogaan karaan bistoolada nooca la isticmaalay ayay ka qiyaas qaadan karaan. Taasaana waxay sababtay markii xoogaa ay wareysteen labadan walaalo, sidoo kalena xaq uma laha in macnaha wareysiga ay kusii badiyaan labadan. Waxay dhihi karaan loo yaraan u baahannahay, meesha ay isaga dhaqaajin karaan. Laakiin maadaama dhammaan bulshada la iska wareysanaya sida faldambiyeedkan loo xaliyo, labadii walaala iyaga laftarkooda waa la wareystay. Kadib markii la weydiiyey halkee baad joogteen faldambiyeedka goorta uu dhacayay, Joe wuxuu sheegay in saaxiibkiisa uu la joogay. Saaxiibkiisana wuxuu degnaa xaafad gurigooda u jirto 50 kilomitir. Marka wuxuu u sheegay mid asxaabtiisa ka mid ah in waqti isla qaadanayeen, turub ay isla dheelayeen, islamarkaasna ay wada sheekaysanayeen habeenka. Sidoo kalena Shannon wuxuu sheegay in hooyadiisii uu habeenkaa la joogay, gurigana inuusan ka bixin. Marka haddadan FBI da waxaa laga rabaa labadan walaalo inay iska fasaxaan maadaama aysan wax cadeyna ku heenin.
Laakiin siday u tusaan inaysan ka shakin iskana fasixi doonaan, waxay dhaheen: "Adinka faldambiyeedkan lug kuma leedihiin, waan iska kiin fasaxayna, waan igu qaldanay. Laakiin waxaa maqalnay inaad bistoolada haysatiin. Bistooladahana waddanka wuu u saamaxayaa muwaadiniinta in ay qaataan haddii aad sharci u haysato. Marka gurigiina mana geyn kartiin, mana soo tusi kartiin bistooladaha. Sidaan u hubina ma kuwo sharciyeysana mise waa kuwo suuqa madow laga soo iibsaday oo illegal ah?" Guriga markay tageen, labadii walaal isma waalin, bistoolayaashooda ay farta ka saareen booliskii. Waxaana muuqatay ama caddaatay in ciyaarkii ay ahayd 45, waana isla ciyaarkii la isticmaalayay, bistooladana lagu dhufanayay. Laakiin baaritaan yar markay bistooladii ku sameeyeen, waxa uu caddaatay in bistooladan aysan ahayn bistooladii uu dambiilihii isticmaalay. Taasana waxay sababtay labadan qof oo laga shakisnaa ee walaalaha in sidaas la isaga fasaxo. Oo waxyaabaha marka hore booliska ee dambibaarayaasha ku dhaliyey in labadan walaalo ay wareystaan kana shakiyaan waxaa ka mid ahayd in lacago fara badan ay isticmaalayeen. Midkood wuxuu jiraa 23 sano, waana kan u weyn, midka kalena 18 sano u jiraa. Lacagahay isticmaalayeenna waa lacago inabaan caadi ahayn, mana shaqeeyaan, dakhli fiican ma soo galo. Marka su'aalo fara badan ayay isweydiiyeen, dadkan lacagaha halkee bay ka keeneen? Balse shakigooda waa ka yaraada kadib markay ogaadeen in aabbahooda dhowr sano ka hor uu diyaarad ku geeriyooday. Taasaan waxay sababtay qolada inshuransiga ah in lacaga fiican ay siiyaan. Oo gadaal dambe baaritaan xoogaa qaatay markii ay sameeyeen, waxay ogaadeen in lacagahaas mar hore ee walaalahan iyo familkooda, hooyadooda ay ka takhalluseen. Marka su-aasha isweydiinta mudan ilaa haddadan ee booliska iyo dambibaarayaasha FBI da laftarkoodu ee ku wareersan yihiin ayaa waxay tahay: lacagahaas halkee ay ka keeneen labadan walaalo? FBI dii iyo dambibaarayaasha isla baaritaanka iyagoo ku jiro, waxaa soo wacay nin Yan lagu magacaabo, wuxuuna sheegay in mashiin ay ka maqan tahay. Mashiinkaas gurigiisa ayaa laga xaday. Mashiinkaasna wuxuu lahaa calaamad gaar ah. Calaamadii ayuu booliska iyo dambibaarayaasha u sheegay. Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Waxaan ka shakisanahay labadan walaalo oo dariskayga ah in mashiinka ay iga soo xadeen." Maadaama labadan laga shakisan yahay, mashiinkaasna waa macquul in ay ku qaadeen lacagihii 600 oo kilograamka ahayd. Mashiinkaas waa wax ay isticmaali karaan dambiilayaasha, waana caddeen aad iyo aad u buuxdo. Booliskii dambibaarayaashii waraaqad bay soo qaadeen. Gurigii waxay soo galeen labadii walaalo oo baaritaan gurigii markay ku sameeyeen tookadan, nasiibkooda aad iyo aad buu u fiicnaa, maxaa yeele mashiinkii ayay guriga ka heleen, isla calaamadiina way lahayd. Taasana waxay sababtay in dhammaan dadkii guriga joogay, wayna joogeen labada walaalo iyo hooyadoodu, ay weydiiyaan: "Mashiinkan halkee ayaad ka keenteen?" Waxayna dhammaantood isku waafaqeen sida in ay ku heshiiyeen beentan. Way ka muuqatay in ay been sheegayaan. Waxay sheegeen mashiinkan in $10 ay ku iibsadeen. Qof ayaa gurigooda usoo gargaraacay, wuxuuna u sheegay: "Mashiinkan iga iibsada, anagana maadaamaan aragnay qiimaheeda inay jaban tahay, mustaqbalkan aan u baahan karno, sidii ayaan ku iibsanay." Way caddahay 100% dadkan in been ay sheegayaan. Shubahaadkii iyo shakiga ay booliska ka shakisnaayeenna waa sii siyaadinaysaa. Mashiinkii waxay u celiyeen ninkii iska lahaa. Ilaa haddadaana labadan qof waa laga shakisan yahay. Laga yaabaa xitaa hooyadoodu in faldambiyeedka ay ku lahayd, maadaama wiilasheeda ay difaacayso, islamarkaasna ay leedahay: "Mashiinkan aniga ayaa lacagteeda kusoo iibiyey." Waana wax macquul ah hooyada inay ciyaalkeeda ay difaacayso, xitaa iyadoo og in ay qaldan yihiin. Laga yaabaa xitaa in faldambiyeedkan ee iyada laftarkeeda lug ku lahayd. Haddaba ayaa warka idinku daalinayne, booliskii iyo dambibaarayaashii maadaama haddadan ay labadan walaalo zaa'id uga shakisan yihiin, waxay ku amreen, iyagoo indhaha u shidanayo, farahooda inay ka qaataan. Oo labada walaala midkood, kaasoo lagu magacaabi jiray Joe, isaga islamarkiiba ayuu ka ogolaaday in faraha laga qaado sida baaritaankii ay u sameeyaan. Ma ogtihiin, mar hore waxaa idiin sheegay in booliskii iyo dambibaarayaashii ay heleen faro. Farahaasay ka helayeen caddeyntii kursiga jabneed oo xeebta ay ka heleen. Waxay uga shakisan yihiin labadan walaalo midkood in uu leeyahay. Siday u hubiyaan, waxaa laga maarmaan ah in farahoodu ay ka qaadaan. Joe waa ogolaaday, balse walaalkiisa Shannon isaga waa diiday. Wuxuu dhahay: "Waraaqad rasmi ah ii keena, intaadan waraaqad keeninna farahayga idima siinay." Xaq ayuu u leeyahay in uu sidaa dhaho. Qaanuunka waddanka ayaa marmarka qaarkood difaacaya dembiilaha, iyagoo 100% og qofkan inuu yahay dembiile aysan wax ka qaadi karin ilaa ay waraaqad maxkamadda ka soo qaataan. Marmarka qaarkood waraaqadda waxay qaadataa 3 maalmood ilaa 5 ilaa isbuuc ay qaadanaysaa sida waraaqadda loo soo saaro. Taasna waxay ka dhigan tahay dembiilahan inuu baxsan karo, in uu farihiisa tirtiri karo, yacni wax ayuu uun samayn karaa. Oo farihii ay Joe ka qaadeen, maadaamuu isaga ogol yahay, Shannon waa diiday. Taasna waxay sababtay laabka inay egeeyaan, baaritaanna ay ku sameeyaan. Waxaa caddaatay farahan in aysan ahayn faraha ay raadinayaan, balse waxaa muuqatay in ay isku eg yihiin. Basmada Joe iyo basmadaas laga helay caddeyntii muhiimka ahayd way isshaabahaan, balse 100% iskuma eko. Maxaa yeelay, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, ma arkaysid laba basmo oo isku eg 100%. Xitaa marmarka qaarkood waxaa la sheegaa mataamayaasha in ikhtilaaf basiid ah aad ka helaysid basmooyinkooda. Marka maadaama labadan far ay isku eg yihiin, qaarkiin ayaa waxay sii qiyaaseen Shannon inuu yahay dambiilaha ee booliska iyo dambibaarayaasha raadinayaan. Balse FBI da iyo dambibaarayaasha dib guriga markay usoo laabteen.
Aragtida Shannon waaba waayeen. Waxay rabeen inay u handadaan, islamarkaasna ay ku qanciyaan farihiisii in si fudud uu ku dhiiba sida xukunka mustaqbalka uga yaraado, maadaama ay u dhowaadeen xalinta kiiskan. Balse Shannon ilaa haddadan booliiska iyo dambibaarayaasha gacanta kuma hayaan. Talow ma baxsaday? Oo baaritaan yar markay sameeyeen waxay kasoo heleen guri yar isagoo ku dhumaalaysanayo, waxayna u yeereen doctor nafsi ah kaasoo watay mashiinka beenta ama beenaalaha soo saarayo. Mashiinkii baa faraha laga geliyey. Caddeyn ma haystaa? Ninkii waa diiday, wuxuu dhahay: "Ani faraheyga idinma dhiibayo." Dambibaarayaashana iyagoo waraaqad maxkamadda ka wadan farihiisii ma qaadan karaan, balse waxay ku qanciyeen in imtixaanka beenta uu maro. Mashiinkii ayaa gacmihiisa la geliyey, imtixaankiina sidaaba loo qaaday, waxaana caddeed 100% qofkan inuu yahay beenaale. Balse natiijada mashiinkan 100% caddeyn ahaan looma ictimaadi karo, laakiin shakigii laga shakisnaa Shannon ayay sii badisay. Muddo yar markay kasoo wareegatay, booliska iyo dambibaarayaasha waxay u tageen ninka lagu magacaabo Sanders, waana ninka saddexaad ay ka shakisan yihiin. Labadan walaalo ayuu aad iyo aad ugu dhowaa. Markii ay wareysteen faldambiyeedkan maadiga ka dambeeyey, markii hore waa inkiray, laakiin cadaadis xoogan kadib wuxuu qirtay in faldambiyeedkan wax uu ka ogaa. Sidoo kalena wuxuu sheegay dhowr sano ka hor in faldambiyeed ay isla sameeyeen isaga iyo labada walaale, iyagoona markaa guriga u dhacay, hubkii yaala ka soo xaday, hub sharciyeysan ayay soo xadeen, suuqa madowna waa ku iibiyeen. Keeskaasna ciddii ka dambeysay booliiska iyo dambibaarayaasha weli maysan soo saaran, balse qirashadaas ayaa waxay sababtay in keeska sidaa lagu xalliyo, oo haddadan booliiska iyo dambibaarayaasha Shannon waxay kusoo qaban karaan tuhunkaas, tuhunka lagu eedeeyey in faldambiyeedka uu ka dambeeyey isaga iyo sidoo kale Sanders. Sandersna kadib markuu ogaaday qirashadaas uu qirtay, dhiiqa lugihiisa inuu caadi ugu galay, isaga laftarkiisii dhowr sano ayuu xabsiga galayaa. Labada walaalo ayuu xabsiga la galayaa. Muddadiisu waa ka yar tahay, laakiin xabsiga waxaa laga maarmaanaya inuu galo. Laga yaabaa labada walaalo xabsiga inay ku dilaan. Taasna waxay sababtay in uu FBI da iyo dambibaarayaasha heshiis la galo, isagoona markaa u sheegayo xog muhiima. Xogtaasna waxay ahayd in uu maqlay maalin maalmaha ka mid ah labada walaalo oo ka wada sheekaysanayo faldambiyeedkan ay sameeyeen. Bankiga ayay ka wada hadlayeen, wayna usoo bandhigeen isaga in qayb uu ka noqdo, maadaama horay ay mission iskula soo fuliyeen. Waxayna u sheegeen dhammaan tafaasiishii iyo xitaa ninkii Daan lagu magacaabi jiray in ay beegsan doonaan. Isaga waa ka cudurdaartay, balse caddayntaas buuxda uu sheegay ayaa waxay sababtay haddadan booliska iyo dambibaarayaasha in ay sidaa kusoo qabtaan labada walaalo. Isaga xabsiga waa ka badbaaday, laakiin booliska iyo dambibaarayaasha caddeyn buuxda oo 100% ma hayaan. Qofkan hadalladiisii yani caddeyn 100% ma noqon karta. Laga yaabaa in dadkaas uu xarash u hayo. Xabsiga sababta loo geliyena ma aha hadalladaas uu ku hadlay Sanders, ee waxaa loo geliyay hubkii ay kasoo xadeen guri guryaha ka mid ah. Almuhim, Shannon intuu xabsiga ku jiray, booliska iyo dambibaarayaashu waxay ku guuleysteen farihiisii in ay ka helaan, maadaama cabitaanku cabayo, yani koob buu taabanaya, koobkaas ayay faraha ka qaadeen. 7 jeer ayay imtixaan fara marsiiyeen isagoona ka warramin, waxaana 100% caddaatay ninkan inuu ahaa dambiilaha ee booliska iyo dambibaarayaasha raadinayeen. Oo kiiskii markay kasoo wareegatay ku dhawaad 2 sano, caddayntii booliska iyo dambibaarayaasha markay soo heleen, faylashii bay isku aadiyeen, maxkamadiina waa hor keeneen caddayntii. Waxaana lagu eedeeyey ninkan lagu magacaabo Shannon in faldambiyeedka uu ka dambeeyey. Maadaama haddadan lagu hayo caddayn aad u xoogan, Sanders isaga laftarkiisii maxkamadda qeyb joog ayuu ka ahaa. Taasaana waxay sababtay ugu dambeyntii in lagu xukmo ninkan lagu magacaabo Shannon xabsi daa'ina. Walaalkiisi Joe isagana gobolka ayaa waxay ku xukmeen 15 sano xariga, balse FBI da qolada federaalka ayaa iyaga laftarkooda xukun soo saaray oo xabsi daa'ina, maadaama walaalkiisii uu ku caawiyey faldambiyeed aan laga aamusi karin. Walaalkiisii wuxuu uga duwan yahay mustaqbalka haddii uu noqdo qof fiican, yani 20 sano, 30 sano isagoo ku jiro, laga yaabo xabsiga inuu kasoo baxo. Walaalkiis Shannon weligiis xabsiga kama soo baxayo. Horeyna muuqaalka waxaa idinku soo xusay saddex qof inay ahaayeen. Labada qof waa lasoo qabtay, balse qofka saddexaad waxaa looga shakisnaa in ay tahay hooyadiisii, maadaama gaariyaasha ay labadan walaal isticmaalayeen iska lahayd hooyadooda. Sidoo kalena horey muuqaalka waxaa idinku soo xusay in wiilasheeda ay badbaadisay, iyadoona markaa sheegtay mashiinkaas ay soo xadeen inay ku iibsato $10 keliya sida wiilasheeda ay u badbaadiso. Oo maadaama iyada wax caddeyn aan lagu heenin, wiilasheeda ayaa sidaa lagu xiray, iyadana keligeed ay iska duqowday. Qisadeenana, daawadayaal, caawo bartaan ayay ku dhammaatay. Intaana qiso kale oo xiiso badanoo noocan oo kale ah ama kasii macaanba ku kulmeen, waxaa illeeyahay assalaamu calaykum.